Barfuun hadduu Dayax Dalnuurshe soo dhigo, comment oo dhan waxaa lu leeyahay Dayax Baydhabo kaa sugeynaa, Dayax Baydhabo ninkiis, Dayax ninkaasaaba nafta u keena. Waxaa is dhahay qofkani wixiis waaba too much. Qofka noloshiisa wax walba cariiri hadday nolosha kugu noqoto inaad isfurto must waa moogta. Shaqadayda maaha. Waxaa waaye qof wax dhibsaday, qof wax jeclaaday, waxaasba shaqadayda maaha. Only waxaa fiirsanaya anigu tayda keliya.
Sifayl.
Barfuun hadduu Dayax Dalnuurshe soo dhigo, comment oo dhan waxaa lu leeyahay Dayax Baydhabo kaa sugeynaa, Dayax Baydhabo ninkiis, Dayax ninkaasaaba nafta u keena. Waxaa is dhahay qofkani wixiis waaba too much. Qofka noloshiisa wax walba cariiri hadday nolosha kugu noqoto inaad isfurto must waa moogta. Shaqadayda maaha. Waxaa waaye qof wax dhibsaday, qof wax jeclaaday, waxaasba shaqadayda maaha. Only waxaa fiirsanaya anigu tayda keliya.
Sifayl. Kormasku saaras.
No. Qofkii soo caay iyo qof intuu video soo qaato, waxaan maxaa ka qaldan, cabtoy miya, waalid ma laha miya? Waalidkii anaa 24-ka hor istaagan, anaa lacag siiyo. Waxaa waaye anaa hegan waa.
Madeedan fiirad Dayax Baydhabo labati shalay ayuuba lakiin kasaay reer Bakool taageerka hore reer Bakool, reer Baydhabo. Madanan firi ujeedooyinka inkumin ada kuleta magaan iyo wala ada maaragtay ada inshaadkii sameynhayo horumarada sheegtay, ujeedada horta inkumin ada magaan iyo mar walba in sheegada wali Dayax Dalnuurshe tallaabooyinka ada qaas ada kuleta meer.
Horta waxaa waaye magac alxamdulilah maanta Ilaahay siiyey. Ha ficnaado, ha humaado, si fiican ha kusoo baxo, si oo wax qurun ha kusoo baxo.
Si fiican.
Alxamdulilah maanta magac waa leeyahay. Waxaa waaye magacani natiijo waxaa ka leeyahay hadhow dambe Soomaalida in badan ninkan hadda saaxiibkii Dayax Dalnuurshe yidhahdana waa ogta dhibkii rafaadka uu soo maray. Gabadhaasi ma dhalin, waa loo dhalay iyo wax inaba oo loo baxnayn.
Walbadan laka afligaad.
Maanta maxaa leeyahay ninkaas ba hadduu orooska imaanayn aan la iima heesado. Soomaalida waa dad iska dhib badan. Waxaa waaye marka magacan hadhow hadda oo waxaa lagu jiraa xilli Dayax Baydhabo dameer waaye, qofuu ku dadayadaa qof 90 qof isku dhiga. Beritin afkaas waxaa laygu oran doonaa oo Dayax Baydhabo goobtii hadduu imaanayn orooskay bened waa oo waxba la ima qabtaba. Laakiin hadda laisma xasuusiyo, gadaal bay noo jirtaa.
Way ku yaabaa Dayax Baydhabo inuu isu fanaan nagad.
Fanaan hadda ahaaba, laakiin social media lama imaado. 24-kaa ku dhex jira, laakiin balse waxaa waa qofkana Soomaalidu qof hadduu fanaaniinta iyo meelahaas hadduu kasoo muuqan inuu fanaan yahay lama aqoonsano. Balse fanaan waxaa waaya qofka kabanka iyo taarka waxaas ku heeso, ma aha maslaxa istaaga dhaxa waxaas heesa maaha.
Heeso cusub oo Koonfur Galbeed iyo aroosyada maaragtay qaadon inaad xaqaada kiin qorshaysan.
Waxaas waqti step by step waaye nolosha waa ii qiimaysan yihiin. Hadda nolosha aa ku jiro waxaa waaye nolol inaa waalidkii carruurta ay dhaleen aa la barbaariyo. After marka shaqadaas markaa kasoo guuleysto ka bacdi, wixii fan ah, wixii oo barnaamijyo ah, wixii qofkii qof aflagaadiyo loogu jawaabi lahaa markaas le waa. Laakiin hadda inaa mee qof uu soo qaato waxaas.
Fanka kiin qorshaysan yahay.
Fan niyo fan hadday la dhaho way qorshaysan yahay mar hore, laakiin hadda ma ku jiro, fanaanna waa haba.
Dayax Dalnuurshe waa fanaan geeka eedanka soo waaya adin Dayax Baydhabo madal kargeeka adin aan eeta muuqaalka geeka la ka arag kan ayuma isaro Dayax Baydhabo inteeda ka kasee.
Exactly.
Dayax Baydhabo dayax isla wadatan xiriir inta la egsen ku dhahay Dayax wada xiriirsana.
Ma horta soo ma isdhaxday waxyaabaha qaar private ay ku mac yihiin.
May aadi way wana xiriir
Laakiin waxaa waa jirtaa. Waxaa waaye waxay raddaa kaa taabto ninkaasi saaxiibaan nahay oo isla soconaa oo walaalkayga waa role modelkayga ah ku xisaabtamo oo walaalkayga markii aad dagaalka mise maxaas fighting markaa galo, qofkii oo i dhiirigeliyo mise ii hiiliyo oo maar garabkiisa u istaago waa qof walaalkay aa dhihi karo. Dayax Dalnuurshe qof oo ma aragtaye maanta dhinaciisa isoo mari karana ma jiro.
Xiriirkii faylay.
Yeah, exactly. Dad laakiin waxay arkayaan oh, you wanna to be like me iyo qoraalada noocaas hadday meelaha wareegayaan, waxaas waxaa waaye social media la dhahaa.
Comment way aragaay kan macnaha aabahe aa wareeg iska badnaa, aabahe dhali ama soo leeyay.
Waxaas waa joking. Ereyaha jokingka iyo ereyaha kale way kala duwan yihiin. Waxaa waaye waa muuqaalo la wada fadhiyo, caadi la wada kifaaxaayo, si kale Soomaalida wax u dhigaan.
Hotelkuna kasuguna Arbiya ka kulanteen Dayax soo sanad guuradii madaxweyne Cabdicasiisan kuhay Baydhabo, may ku wada hadleen?
Waxyaabaha ku wada hadalnay ma laha. Waxaa waaye qof walba shakhsi uu nolol buu leeyahay. Waxaa waaye waxa keliya ku ballanay waxaa waaye keep going, saaxiib. Waxaa Qof oo noloshiisa ku kalsoon, Ilaaha amarkiisa. Horta markaas aragnay asaaba ka dhaadhiciisaba see saan ku noqotay, isku aabamaana hadda aa sheegaysa. Baniaadamkana waa isku ekaan karaaba, intaasna dhib ma laha, wax hadda aa ku heshiin ma laha.
Dayaxow, horey way baan sheegtay, ma aragtay in aad aday Dayax saaxiibka heesa wadan heestii degdegay.
Okay, heesaha horta hees way soo socotay, laakiin barnaamij waxaa dhagalay Ilaah u naxariistay dumaashadeeni Farxiyo. Ilaah u naxariistee, mar geeridaas un bay dhacday, marna waxaa waaye mashquul kale ah, anaaba iska mashquul badan, qof walba meel uu ku xiran yahay, mashquulka busygaas ka bata. Go'aankan wuxuu ahaa Xamar igu imaa, maan tagin Xamar, waxaa waaye busy kale kale. Laakiin ilaa haddaba still Xamarna waa aadi doonaa insha Allah after 3 month.
Waa qorshaha ka mid tahay. Okay, Dayax Baydhabo ee Dayaxdan nolosha heestii gaadag sugda sababtee mintaaniyaalkee la era doona Dayaxow soo ogna kobteeda gaadi holkii daba gaadi ilaa iyo Dayaxa may argaay sadid oo argaay.
Ha. Cayaalo waxaa arkay foodo caadiya magaalka lasoo aadayaan. Waxaa waaye foodo looma baxno, waxaa waaye meesha in aa sumcadaadii aa ku istaagnaato, waxyaabo social media gaar ha ku ahaadaan, noloshaadana gaar private ha ku ahaato, laakiin wax ummadda laga gadaayo inaa kaftan iyo waxaas aa soo gelisa xitaa looma baahno, waxyaabo soconaya inaa soo socodsiisaa la rabaa.
Absolutely. Dadkaas marka oo xaafadaha gaar hataa walku sugaa in Dayaxa Baydhabo afaraad iyo shanaad.
Ani waxaa isleeyahay kumanaan xaafadiiba kumanaan inay joogaan, waayo sababta waxaa waaye abuuris Ilaah leh, waxaa waaye isku malaa'ig ina abuurtaa laga yaabo.
Baydhabo ahaan qofna isku aragtaa qof oo geeka dileer qof nooce confidence koo muuqda, kalsooni koo muuqda, qof noocna sargaas?
Wallahi aan horta qof walba asaga is aaminsan, laakiin ani dadku waxbaa dheera. So waxaa waaye everyday anaa is dhiirigeliyo. Qof oo maanta aan ku xisaabtamayo oo maaragtay meel kaa soo bixin doonaa xitaa oo qof kii aabbahay dhale ha ahaado ma jiro, anaa isku kalsoon. So xaniye qofka ragga waxaa la rabaa in xaniyihiisa ku istaago, xaniyihiisa ku wada maro. Waxaa aaminsanahay in aniga wax walba aa isku qaban karo.
Sifayl.
Qof kale ma ku xisaabtamayo.
Geeka dilikeer saaxiibka Dayaxa hal shay usu dhibsaday oo geek kulaala geli fadhi haddana jaanis keensii jartay.
Wallahi horta waxaa waaye raaligelin hadday la dhaho, qof hadduu dembi galo raaligelin bixin lahaa. Waxaa waaye dembi haddaa la dhahay taa waxaa waaye asaa dembiga galay. So hal dembi aa galay maanta social media dadka joogo mana sheegi karaan, mana soo qaban karaan. So waxaa waaye dembi haddaa la dhaho, waxaa waaye waxyaabaha qaar oo hadda inta aa ka sheegi karin aa jiro oo private ah.
Ma kumid ah?
Laakiin Maya, lama taaban karo.
Walyarna ku taaweed. Ma caadi waay waa.
Lama taaban karo, waxaa waaye Maya, raaligelin haddaa la dhaho dadka hadda muuqaalkan hadday arkaan waa biyaaba, waa iyagaa bas la yaaba.
Raaligelinta ka mid ah qaybta raaligelinta waay.
Waxaa waaye Dayax Baydhabo oo Dayax raaligelina, asaa dembi dadka galay, asaana wax koobiyey, la yaabay noqoya. Laakiin waxaa waaye raaligelin hadday la dhaho asaa looga baahan yahay. Ma jiro dembi aa ka galay, waalidkiis ma aflagaadeen, asma aflagaadeen. Waxaa waaye muuqaal laisku soo dhigo oo waxaa waaye wax walba Soomaalida iyadaaba koobi ka saabsaniyo runta markaa laga hadlo.
Absolutely. Way bajarte beesada ka dheer, laakiin shaqadan ka dheer waleero. Horey Dayaxda Nolosha wayba usu diiday wal kasta wala soo bii korade magaca way qaado karo manaha is akaanshaha jismiga jaro kora, laakiin businesskii in la afaargado mana raali ma kii yeelay. Marka taas ama ma mudan anka intii business teeda gala hadda Baydhabo lama anka furo dadkii ogaayeen waa sharciga la tigsado korta saas dada adina ba sheegtay in Moorla oo ilaa iyo garash fadada ka furtay.
Fiiri. Maya.
Arrintaas may ku haytay?
Qarasha iga gala iyo waxaas. Horta waxyaabaha qaar in wax hodhow dambe si kale arrimaha isku bedelayaan looma malayo, balse way jiraan. Moorla furta iyo waxaasi hadal ay ahaayeen. Waxaa waaye Moorla ani hadda Soomaalida in badan muddooyinkani muuqaalo iyo koobi waxaas ma soo dhigo mujida. Waxaa waaye barfuun hadduu Dayaxdalmash soo dhigo, comment oo dhan waxaa lu leeyahay Dayax Baydhabo kaa sugeynaa, Dayax Baydhabo ninkiis, Dayax ninkaasaaba nafta u keena. Waxaa is dhahay qofkani wixiis waaba too much. Qofka noloshiisa wax walba cariiri hadday nolosha kugu noqoto inaad isfurto masta waa moogto. Laakiin waxaa waaye hadda anaa qun yar waxyaabo kale busy ka galay moogiye. Haddaba Moorla iska daaya, waxaa waaye Barfuum Morla aa soo dhihi karaa, Alora aa soo dhihi karaa. Waxaas wax weyn iguma fadhiyaan. Intaa ka imaado waay kaamara telefoon qof ila gaday ma laha, qof lacag iga bixiyey ma laha.
Barfuunkana kingada bade.
Barfuun anaa maaragta, anaaba guriga ii yaala kumanaan iyadoo jawaamadooda ku jiraan, siri siri u soo bixiya kan Alora hu a leeyahaba. Waxaas qiimo igu fadhiyaan, laakiin waxaa waaye waxyaabaha qaar xishooda ay u baahan yihiin.
Roojidi ma?
Ma aan joojin, laakiin waxaa waaye qunyar busy ku jira.
Marka way ku yaabay madiad hamarseed in saaxiibka Dayax Morla adan haysido in sheegada la qurxid.
Morla.
Morla dii maanaa.
Xamar haddaa tago horta waxaa laga yaabaa inaan aniga is arkinbo.
May.
Sabab waxaa jira, waxaa waaye Xamar qorshaa ugu socdaa maogi in meelaha wareego yaal suuqnimo waxaas uma socdo. Natiijo iyo waxaa ugu socdaa shaqo.
Dayax madina feri nawangeeka Baydhabo laga kasoo waaye, bulshadii Baydhabo kasaa. Dayaxow, yar way baa jaray ada beledku waa ka dhawaaytay Al-Shabaab anteedan ogayn Khawaarij.
Oh my God, don't tell that, boss.